Dowladda Maraykanku waxay hakisay kaalmadii raashinka ahayd ay siin jirtay ciidamada tababarka gaarka ah qaba ee kamaandoosta ee Danab ee Soomaaliya, kadib markii ay soo shaabaxday musuqmaasuq ku saabsan iibsashada gargaarka cunnada iyo shiidaalka ee la siiyey ciidamadaasi. Go'aanka lagu hakiyey raashinkii la siin jiray ciidamadaasi ayaa waxa ay dowladda Maraykanku usoo gudbisay dowladda Soomaaliya, iyadoona ku hagaajisay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxiidiin oo ku sugan safaaradda Maraykanka ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kaalmada raashinka iyo shiidaalka ay siin jirtay dowladda Maraykanku ee ciidamada Danab ee tababarka gaarka ah qaba ayaa waxay haayeen mid ay si weyn ugu tiirsanaayeen, islamarkaasina lafdhabar u ahayd, islamarkaasina u fududeyn jirtay howlgallada kala duwan ay fulinayaan. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay bilowday baadhisaan ku saabsan musuqmaasuqa raashinka ciidanka Danab ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee lagaga joojiyey kaalmadii ay siin jirtay dalka Maraykanku. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay sheegtay baadhitaanka ay samaysay ee loo xidhay saraakiil kala duwan, kuwaasi oo lagu eedeynayo inay ku lug lahaayeen musuqmaasuqa lunsashada raashinka ciidanka Danab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay uu sheegtay in daneeyayaasha ay la wadaagi doonto natiijada ka soo baxda baaritaankan. Xamse Dalxa, wararka telefishinka SAAB.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.